Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa deeq raashin dhammaystiran gaadhsiiyey 50 qoys oo danyar ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Deeqdani oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ahi bisha barakaysan ee Ramadaan iyo weliba marxaladda adag ee lagu jiro ee xanuunka coronavirus. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxauna faahfaahin ka bixiyey deeqdani iyo tirada ay leeg tahay. Waxa uuna sheegay in wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay u caawin lahaayeen dadka danyartaa ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo weliba guud ahaan waddanka.
Bulshada halkan isugu timid, bacda saxaafadda, dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad wada ogtihiin ama aad baahinayseen muddooyinka u dambeeyey, wasaaraddu waxay ka jawaabaysay xaaladahan dhaqaale ee dalka soo wajahay, gaar ahaan dadka nugul, iyadoo bishii Ramadaana lagu jiro. Qoysas runtii fara badan ayay wasaaraddu, iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, ayaa ay dhammaan gobollada dalka waxay gaarsiisay deeqo. Deeqahaasoo runtii ah raashin ay muddo bila runtii qoysaskaasi ay ku noolaan karaan, iyadoo aan istaagayn. Hadda wixii la helay wasaaraddu runtii hadba qoysaska baahan waa ay sii gaarsiin doontaa. Waxaan hadalkayga uga faa'iidaysanaya bulshada goobtan fadhida iyo bulshada inta maqanba aan runtii gaarsiinaya in aynu qaadanno talooyinka guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ay soo jeedinayaan, xaaladdan ay sii kordhayaan dadka u xanuunsanaya ee xanuunkan kan. Waxaan u baahannahay inaynu kala fogaanno, waxaan u baahannahay inaynu faraxalka iyo nadaafadda inaynu xoojinno, waxaan u baahannahay inaynu goobaha lagu badan yahay aynaan tegin ee aan daruuriyaadka aan runtii aan ahayn.
Maanta waxaa noo sharafa in halkan 50 qoys oo taqriiban u dhigmay ilaa 250 qof marka cala qoys loo tiriyo raashin loogu qeybiyo bisha Ramadaan. Waxaan filayaa inay noqon doonto markii ugu horreysay, ay noqon doonto, inay noqon doonto markii ugu dambeysay. Kale wasaaraddana bisha Ramadaan way soo waday qaybinta raashinadan, waana sii wadaysaa.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay dugsiga agoomaha Kuwait oo deeqdani iyagu soo bixiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.